Markuu dhamaysto qofka fiisada la siiya, hadduu hanti ku leeyahay, hantidiisa maguuraanka hal daqiiqa laguma gebagabeeyo, hal saacadood. Ha macnii waqti baa la siiyaa. Wixii ka dhacay Laascaanood waa ogeydeen. Dadka umulaa jidka ku dhintay, caruuraa ku geeriyootay. Sacuudiga tarxiilka uu samaynayo xataa ka daran. Sacuudiga meeluuba kugu hayaa xoogaho, diyaaraduu kula sugaa, ma fahmaysaa? Laakiin 12 saacadood baabuur soo gantamaaya, umul xalay oo dhan garoon lagu haayay, Barma ama ma arkaysa Myanmar, muslimiintii macnihii guryaha laga gubaayey Bangaladesh. Marka isku soo wada duub, jimco wanaagsan baan idin leenahay. Jawigu waa sidaasi. Dhulbahante isaguna maanta madaxa xanuunaya. Haddii shalay anigu warkayga ay dhibsanayeen oo ma arkayse macnihii aan dhahay, war heedhe, Dhulbahantow, been baa laydiin sheegahayaa, ha fududaanina. War Xasan idinma aqoonsanayo, waa beentii. Walaalihiinuu rabaa inuu idinku diro, inuu idinkala dhantaalo. War Farmaajo waxba ha ku, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxba xabadka ha ku qoranina. Xamse muxuu yidhi doraad? Warkaan dhahay ma dhahay mise ma dhihin? Ma loo soo dhiibay mise looma soo dhiibin? Walaalayaal, markhaati ma ka tihin daraad inaan ku dhahay war Dhulbahanta waa lagu booday? Booditaanka ka horna Dhulbahanta sambuus afargeesaa loo diray, ma ku dhahay? Inta ma kaa dhahay walaal? Macnihii markay dhaheen noo aqoonso ama ra'iisul wasaare ku-xigeenna sii, ma ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud haddaan idin aqoonsanaayo ordaha labada gobol? Ilan dastuurku wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan inay israaci karaan. Labada gobol Sool iyo Sanaag dadka degan keena, macnihii idinkoo wada jira qalinkan idinku dhufanaya raalli ah. Sidaasuu ku dhahay. Kadibna markii Dhulbaanti iyo Warsangeli ay ka bilaabi maageenba, intaysan Warsangeli gaarin Xamar, wuxuu yidhi Xasan xaflad qabta Maaqir la yidhahdo Warsangeliyow, si Dhulbahante macnihii aanu idinkugu imaanin, uusan idiin soo helin, shuruudihii uusan usoo buuxinin. Sidaas inta ma idinkula wadaagay? Xamse Cabdi Barre marka xalay muxuu yidhi? Sheega dee. Xamse shalay muxuu yidhi? Idinka ii sheega, no sheega. Xamse ma dhahay reer Qaatumo shuruud baa loo diray, shuruuddaa soo buuxiyaanu? Hadalkaygii iyo hadalka Xamse Cabdi Barre ma isfuray? Sheega dee. Hadda wuu isfuray iyo isma furin, idinkaan idinka rabaa, because anugu qof aan ka gambanayo ma lahan. Runta waan sheegayaa inta aan ukriyo noqonin, xaqiiqdaan sheegaya wixii jira. Waxaan kuu sheegaya mar walba way soo baxayaan, Ilaahay awooddiisa darteed, awooddaydii maahan, tabar ma lihi. Laakiin maxaan ku dhahay? Xamse Cabdi Barre hadalka uu yidhi maxaan horaan kugu sheegay casharka? Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahanta sambuus afargeesuu u diray, dhabarkuuna ka toogtay, ma idin dhahay? Xamse xalay muxuu yidhi? Ma ii sheegtaan? Laakiin ma sheegaysaan. Xamse Cabdi Barre xalay kulankii dadweyne la sheegayo, mimbarka beenta ahaa, haa, oo macnihi dad la diyaariyey meesha, su-aasha marka la weydiiyey muxuu yidhi? Khaatuma ahaa shuruuddaa soo buuxisa ma yidhi mise ma dhihin? Hadalkaas soo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud Dhulbahantaa u diray ma? Marka walaalayaal, ma arkaysa, jimco wanaagsan baan idin leenahay. Annagu baashaal baanu joognaa. Milatariga waxaan u sheegayaa, ma arkaysa, macnihi waa guulaysateen, dardaarankeennana waad fuliseen, shacabka ma aydan taabanin, haddana shacab ha taabanina. Waxaa milatariga Mayland ay ila wadaageen in aysan Gaal Jecel iyo Hawiye taaban karin shacab ka soo jeeda qowmiyadda Mayland. Taasay ii xaqiijiyeen. Hadday taabtaan, dhegay far wax dhegaystay dheheen, dhegay far nin walba tabartiisi. Shacabkan la taaban maayo, laakiin shacabka Mayland Hiiraan buu marayaa, Dhuusamareeb buu marayaa, Mareer Gur buu marayaa, Godinlabuu marayaa, Bandiiradlayuu marayaa. Gabadha Digil iyo Mirifle, car iyo Biimaal sidaasa loo haruufo iyo Bihintire. Wixii dhulkan degan, Cawrmale ku jiro, Ujuuraan ku jiro, car tixsigeeda xataa lama biibin karo iyadoo dhulkaasi marayso. Qof walba qofaa looga cabsadaa. Ma la taabtay gawaadhidii yaa guuxooda ka dheereeyey, kaalimaha shidaalka, bakhaaradan hantida, anteenooyinkan taagan? Ilaahay baan ku dhaartay, yaa cirna ma joogno, dhulna ma joogno. Walaalayaalow, ii kaalmeeyaa ka go'an ciidamada Mayland in ay nabadgeliyaanna shacabka. Hadda xisaabta xisaabteeda in loogu geeyo, brobaganda iska dhaaf.
Saas la yeelaa, Raxweynaa saas la yeelaa, Ilaahayga eelaa iga dhaliyaa mahadsan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ammaanka waa uu sugan yahay, irdaa way xiran yihiin, wixii soo galaana meeshaasi 360 digrii baa yaal, xisaabtay ka helaan bay leeyihiin. Kuwii soo socday markii kuwan ay ka hor yimaadeen, war xataa issoo dhiiba, waa laydin nabadgelinaya, garantiya xataa way diideen. Meeshaan waraabayaal mahay, meeshaan la soo galay, waraabayaalaa soo gala meeshaan, waraabayaal dad aynan garan jirin ayaa soo galay. Usha ushii hore ma ahan. Marka nin walba taagtiisii tabartiisii. Odayaashii marka ku hanjabay iyo Daahir Amiin Jeesow, Raxaweyn baabuurtaan ka jaraynaa. Hadda maanta jimcaan joognaa, shalay hanjabtay, laga bilaabo maantaa dhahday baabuurka Raxaweyn Hiiraanu maraya. Tabar haddaad leedahay now, ganacsatada Raxaweyn Gaal Jecel bay ku dhex jirtaa hadda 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 hadda. Bariga galbeedka Hiiraan Raxaweynaa joogta, dukaamadooda taabo. Hello, hadday joogaan macnihii in la waro. Soomaali hay dhegaysato, Jabuuti, Soomaali Galbeed, NFD, America, Yurub, Aasiya, Africa, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Mayland, Somaliland, warkaygu naado waay. Raxaweyn war fiiri, isbaaraystayaasha shalay lala dagaalamay soo Hawiye maahan, sow Gaal Jecel maahan nimanka la laayay ee Yaaqbari Weyne birta lagu aslay. Hadda Raxaweyn waxay joogtaa Beledweyne, marka laga reebo Beledweyne, Xawaadle u tun weyn, Makana u tun weyn, Gaal Jecelna macnihi wuu degan yahay ba galbeedkay degan yihiin. Beledweyne Raxaweyn galbeedka macnihii Beledweyne Gaal Jecelo way idinla joogaan. Touch them, dukaamadooda hadda goota way dhammaatay, soo dildila dukaamada dhaca hadda. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta waa xisaabteedii. This is it. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullaahi calaykum, soo dhowow Nadiifo Yuusuf.
Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaba, aad baan u salaamayaa. Horta waxa weeye, maxay ahayd toy shacab ninkii ahaa xildhibaanka waxa uu wado waxa weeye waad u jeedaa inay yahay wax maaragtay af aanu lahayn aanu uu ku hadlayo. Xataa anigu waxaanba isiri maanta markaa hadalkiisi dhegaystay, ninku waaba xanuunsan yahayba amaba xanuunsan yahayba, because qof mas-uula ama maaragtay dad ka naxaya waxaas ma sameeyo. Laakiin weli haddiiba qofka noocaasa uuba helayo in dhalinyaro u dagaalanto oo dad ayba xabad u qaadaan oo naftooda u huraan, walaal, waaba adduunye gadoonba. Laakiin waxaan ka digayaa weli oo aan ka digayaa oo aan ka digayaa in aan shacab laysku taaban. Balaayadu waxay ku dhahdaa ama guur ama guursamay ahayd wixii la dhihi jira, balaayo huruda lama kiciyo. War shacab ha isku taabanina. Haddaad awood isku haysaan ama aaba hubka intaa la eg haysataan ama aad wax iska celin kartaan ciidankan iyo idinka isgalay, waxa kala heshaan baad leedihi. Ninkii dee xabad intuu soo qaatay dhul dad kusoo duulana, wixii uu ka helo wuu helayaa, kii lahaabaana guulaysanaya markastana. Soomaaliduna sideeda walaal, hadalka runta markaad u sheegayso, adigu ama lacag baad qaadatay ama qabiil baad kaa hadlinaya ama dabadhilif baad cid u tahay ama qof baad neceb tahay, waxaasay ku wareegaan. Laakiin xaqiiqdu iyadaa isa soo saarta. Inta badanna Soomaalida markaan fiiriye ani waxaaba ka go-anba nin walbaba maalinta uu wax noqdo ama maaragtay uu xoogaa dadku isdhahaan waa fiican yahayba, wuxuu ku leeyahay wax laga sheegin kayga yaa xun, wax yaan laga sheegin kan qaldan baabageesi ii ah, hero ii ah, oo cadaabta kugu nin kugu wada haddaad raacayso dee aday kuu taallaa. Laakiin waxaan leeyahay arrinta uu wado Jeesow wax fiican maaha. Isaga maanta hadalladu ku hadlaayeen waaba ninay u dhammaatay oo qastay, waay uu qastay, uuba xanuunsan yahay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa in looga wada baxay, waana kuwaas qof kasta oo maskax aanu lahayn ku socda, dadkiisa isagu ka naxaynin, magaciisa iyo sumcadiisa isagu ilaashan waaye, laakiin noqdo colbakis, noqdo user, waxa weye meel xun buu ku damayaa, ceeb buu ku damayaa, sharaf dhac buu ku damayaa, dadkiisana gumaad iyo gablan iyo guriba aybay fadhiistaa. Midaasayna tusaysaa nin walba oo la adeegsado.
Ya kuwii xataa idinka soo jeeda ku daro waa la mid. Hadda in jeesowgaas iyo qolooyinkii airboorka lagama soo degi karo, inta lama tegi karo, sidan hala yeelo oo Xasan Sheikh u haayay mikrofoonka, ma hadli kartid, waqtigaa waa dhammaaday, sidan waa dhahay iyo kuwii taageersanaaba maanta iyaguna waa la mid. Qof kasta oo maskax aanu lahayn ku socdaa wuu ceeboobaa, maradaa ka dhacda. Laakiin waxaan leeyahay shacab ninka taabtaa waa fulay, qof shacab taabtaana meel xun buu ku dameeyaa. Shacabkan sida aad ula dhaqmaysaan deegaankay degan yihiin, waxa weeye haddii been loo sheegay oo iyo wiilashooda ceshan waayeen oo maaragtay ay wax garan waayeen oo iscelin waayeen, haddana geeri iyo gablan maanta iyaga qofkii xumaan ku socday bay agtaallaa. Kuwa dhintana qabiil waxba uma taraya, gurigoodii iyo ilmahoodii baa tabaya. Hooyada wiilkeeda ceshan weydana iyaduu ka dhintay, hadduu ilmo ka tegay ilmihiisibaa maanta raje ah ee agoommo ah oo berri nolol xumo ku dhacaysaa. Waxaa fiican marka naftan waa muhiim, Ilaahay baa qiimeeyey, sharaf bay leedahay, karaamay leedahay, inta ay nooshahayna karaamo leedahay. Maalinta qiyaamaheedu dhaco waxaa u roon inay meel Ilaahay ay khayr ka rajaynayso uu ku dhaco, laakiin meel qof isbaaro aadaya ama qof kale walaalkiisa oo uu beer la wadaagay oo xundo la cunayo oo deegaan la yahay raba inuu gumaysto ama xabad ku ridoo laayo wiilka u yaqaanay, waa dhibkeeday leedahay. Waxaan leeyahay idinku sidan aad u dhaqmaysaan u dhaqma. Hadday laakiin sameeyaan dee waxa weye iyagaaba carab ku dhacaysaaba. Markaas waxa weye waa dad raba inay dabar go'aan, waa dad raba in maaragtay caro Ilaahay ku dhacdo. Laakiin inta ayan samaynin sidaa u dhaqma, iyagana waan uga digaynaa. Annagoo shacabkii Soomaaliyeed ah, annagoo ummadii Soomaaliyeed ah, annagoo Soomaali aan kala jeclayn oo jecel wiil walba iyo meel walba inay qurux badnaato, afkooda anoo ku hadlaya inta aan hadlin, waxaan leenahay war dadka shacabka ah ha isku dirinina. Nimankiinan dilaaliinta ah ee guryaha maxay tahay arkudheshinku ku jira baabuurta xabaddu aanu karin wata, ilmahoodii dibadaha geystay, guryaha dibadaha ka dhistay, akoontiyadu u buuxaan, xaaraanta uga buuxaano, kollay intaad kafanta ka qaadanaysaan laynina kuna cadaabi doono oo dhimbili idinku noqon doonto. War dadka kale ha dhamaynina. Dadka maaragta nimanka u dagaalamayana waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay dhalinyarada ee imalaya ee qoray u qaadanaya nin isagu gaari ku socda diidan xataa inuu yimaado oo kaala soo dhex hadlaya intuu u yeerto wariyayaal arcudation isagoo koobkii kafeega ahaa iyo kabajiinadii hor taallo qaboojiyana u shidan yahay, adiga kule orod dagaal aad. War niman yaho caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay ka baqa. Qof kasta oo wax garanayo Ilaahay ka baqa baan leeyahay. Marka dhalinyaradan waxaa leeyahay marsaxadiinu ha shaqeyso.
Nadiifa, seed u aragtaa marka dagaalkan Hawiye siyaasiyiintooda oo dhan way ku jireen, laakiin hadda xisaabta hadday xumaatay, Habargidir waxay tiri ani shacabaan ahay, yaa aqbari weyna ma deganaan karaa, shaqa ma kulihi. Abgaal wuxuu yidhi gaal jecel Hawiye maba ahanba, dowladaynu rabaa in lagu dumiyo, madaxweynaha lagu suurad xumeeyo. Mursade wuxuu yidhi aniga awalba digilaan ahaa. Seed u aragtaa?
Sheekadaas waa sheekadii aan maanta sheegayno, waa sheekadii Gooja Cadde, waa sheekadii ninka la yiraahdo maaragtay Muuse Biixi intii uu dadka leynayay, meeqa qolaa soo baxday, meeqa calamo qaadatay, wax la diidayay, meeqa meel ka degtay, meeqa magac baynu maqalnay, meeqa dad baa soo baxay. Waa tiyo kale nimankanu waxa weeye qof kasta oo ay ku shaqaysan karaan ama ka caqli liita ama aan fikerayn oo wiilashoodu qiimo lalahayn oo naftoodu qiimo lalahayn oo deegaan dalkooda iyo dadkoodu qiimo lalahayn way adeegsanayaan. Maalintii ay arkaan inay jabeenna waxaweye dabaday ka banaanka waay. Hadday soo guulaystaanna iyagay gumaynayaan, wixii iyagu ay kusoo dhammaadeen oo kusoo baabi'eenna iyagaa rabaan inay ku libin sheegtaan, waana waxay hore u barteen. Marka waxaan u arkaa anigu dad aan xisaabtamayn oo la rabo in dabka lagu shubo, because bahasha roob la dhaca la dhaho, roobku markuu da'ayo waa aragtay sida ay u noosho bababa u leedahay. Roobka hadduu kacono dhulkay daadsan tahay. Marka waa roob la dhac, dad waxa weeye iyagu yuusara oo la yuusgaraynayo, laakiin dadkoodii iyo qiimahoodii la dilayo. Dadkan adeegsanayana waxa weye hadday u hirgashana isla iyagay berri qabanayaan, because Xasan Sheikh hadda dadkii uu ku kacsan jiray oo wadan jiray oo ku ololeyn jiray oo barkood dilay maanta xaguu geey? Xaguu geey?
Wuu ka tegay soo maa? Because way uu uga tegay, mataqaana, wuxuu uga tegay wax lagu dhinto. Ilaa qofka markuu qiimo leeyahay, naftiisu qiimo la leedahay, waxtar leeyahay, xisaabtamaayo, maskax fikeraysaa ku jirto, baad qiimaynaysaa ood wax ku darsanay. Laakiin qofaa og tahay inaad use garaysay, adigaa lagu soo use garayna, marka waa iska moosaysaa. Marka waxaan leeyahay, waxay tusaysaa taasu siyaasiyiinta iyo nimanka maanta ina haysta waxa ay inagu haysan jireen iyo waxay wiilasheena ku leyn jireenna way soo bandhigaysaa inay ahayd inay iyagu kolba midkay adeegsan jiraan diri jireen.
Waay, nadiif.
Inay.